Nabiga naasaa lagu sheegay. Waa suuraddii 114aad weeyaan. Aayaadkeeduna lix aayadood ayay tahay. Waa madaniya baa layidhi, makiyana waa layidhi, laakiin madaniya inay tahay ayaa iska xoog badan. Qul waxaa tiraahdaa nabiow, acuudu waxaan magangelayaa birabbi naasi, naaska rabbigiisaan magangelayaa dhe, maliki naasi, naaska meligiisii, kii naaska oo dhan, bani aadamka oo dhan allihii iska lahaa ee boqorkiisa ahaa ayaan magangelayaa dhe. Ilaahi naasi baan magangelayaa, naaska ilaahiisa. Maxaan ka magangelayaa? Min sharil waswaasi, waswaaska sharkiisaan ka magangelaya. Waa Ibliis weeyaan, sharkiisaan ka magangelayaa. Alkhanaasi ee dhuumanayay ee markii dikriga Ilaahay lala yimaado cararahayay, qalbiga ka cararahayay. Khanaaskaasoo alladii yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri naasi, dadka laabahooda iyo qalbiyaalkooda dhexdoodana ku waswaasinaya, oo waswaaskaasi minal jinnati jin ah, wanaasi naas ah oo bani aadam ah. Qul waxaa tiraahdaa nabiyow, acuudu waxaan magangelayaa birabbi naasi, naaska rabbigiisa, kii abuuray naaska bani aadamka ayaan magangelayaa dhe ee iska lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka keliya rabbi ooma muun abuurin ee makhluuq oo dhan wuu abuuray. Naaskuna makhluuqa buu ka mid yahay. Waxaa gooni naaska loogu sheegay waxa weeyaan sharifid la sharfinayo bani aadamka la sharfinayo. Midda kale waxa weeyaan muwaswiska laabaha dadka dhexdooda ku waswaasinaya, magangalka sharkiisa laga magangalayo Ilaahay ayaa loo munaasabeynaya. Waxay ka dhigan tahay waxaan magangelayaa min shari lwaswaas, kii waswaasinayey ila naasi, dadkana waswaasinayay, laabahooda dhexdooda ku waswaasinayay yaan magangelayaa. Birabbin baan ka magangelayaa, isaga bay ka dhigan tahay. Waxaa tirahdaa malikinaasi ahaa, rabbu naaskaasi, malikinaasi, naaska boqorkooda iyo kii iska lahaa ahaa ee maamulkooda hayay. Kolka cadbayaan laga dhigo malikinaasi, ilaahinaasi, naaska ilaahooda ahaa oo cadfubayaan sidaa looga dhiga sigana. Waxaan ka magangelayaa min shari lwaswaasi, waswaaska waa shaydaanka weeyaane, kii waswaaska ahaa laftigiisii, masderka laftigiisa waa laga cabirayoo waswaaska sharkiisii baan ka magangelayaa. Macnaa waxaa weeyaan min shari dil waswaasi, waswaaska kii u saaxiibka ahaa sharkiisaan ka magangelayaa, saa dhawaa layidhi. Marka waswaasku muxuu yahay sidiisa banaanbaba shaydaanka loo nisbeynayahay? Waswaasku waxaa weeyaan waa yeedhidda bay yidhaahdeen daacadiisa uu Ibliis dadka ugu yeedhayo, hadal oo qarsoonna uu ugu yeedhayo, oo hadalkan macnihiisuna qalbiga gaadhaya, asaga oo wax soodaho la maqlaya ay una jirin. Waa sheekadan uu dadka qalbigiisa uu ku dhex sheekeynayo ee uu ka dhaadhicinayo iyo waxa qalbiga qofka uu ku akrinayo, ee waxaasna qofku hadal la maqlahayana ayna jirin, wixiina qofku uu cabayo oo waxaanuu ku dhaqaaqaya xumaanta ah. Waxaasaa la dhahayaa waswaaska, waxaas weeyaan. Alkhanaasi ee khanaaska ahaye dhuumanayo weeyaan ama gabanaya tegayo, oo kolkii uu qofku dikriga Ilaahay uu la yimaado uu cararaya, ilan qalbiga yaa xafiiskiisa oo saldhigga ah soomaaha, kolkaasuu cararaya, qalbigiibuu ka tegahayaa. Haddana kolkii dikrigii laga tago ayuu soo noqonayaa oo qalbigii yuu soo fadhiisanayaa. Waa khanaas oo waa facaalkii weeyaan, cararkiisa fara badan. Haddaba cararaya dikriga lala yimaado, soo noqonaya, dikriga la yimaado, haddana uu cararayaa maratan bacda mara, cararkiisi iyo soo noqoshadiisu iyay tahay iyo gabashadiisa iyo dhumashada uu dhumanayay. Alladii ka weeyaan waswaaska khanaaskiihi yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri naasi, dadka laabahooda dhexdeedana wax ku waswaasinaya oo ku sheekeynaya sheekooyin oo xunxun oo macnaheeda qofku u dhex cabayo oo wuxuuna ku dhaqaaqayo oo ka dhaadhacaysa sheekooyinka xunxunka ah, dadka laabihiisa ku sheekeynaya, ku waswaasinaya. Kaas weeyaan kala sheegaya ee sharkiisa Ilaahay laga magangelayo. Oo waswaaskaasina min aljinnati jin ah, wannaasi dad aba leeyihi. Waswaaskaas dadka waswaasinaya ee khanaaskiihi min aljinnati jin ah, wannaasi naasa baa shaydaankii, oo jinkuna shaydaan buu noqonayaa, naaskuna shaydaan buu noqonayaa, labaduba shaydaan bay yihiin. Kolka waa la gartay in jinka, waa la gartay oo dadka laabahooda waswaas uu ku ridayaa. Ee dadku sidee bay dadka laabihiisa waswaas ugu ridayaan? Waxay u ridayaan baa laleeyahay macno oo laa'iq ah oo munaasib u ah Qofkii namaamo isku dir buu la imanayaa. Isku dirka macnahaas ah ayaa wuxuu gaadhayaa qalbiguu gaadhayaa oo uu ku sugnaanayaa baa ilaahay.